Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiriirka Somaliland iyo Israel, xilli warbaahinta caalamka ay soo tabinayaan macluumaad iyo xogo ka nixinaya guud ahaanba dalalka doonaya burburinta Somaliland. Halkan waxaynu ku eegi doonaa warbaahinta lagu magacaabo Afri News warbixin ay qortay, taasoo qusaysa waxa Israel ay ka doonayaan Somaliland. Ma inay saldhig ka samaystaan ayay doonayaan mise wax intuba ka weyn ayaa jira? Waxaana eegi doonaa warbixinta dheer oo warbaahinta Afra News ay qortay. Sidoo kale, maxaa ka jira in Israel ay heli doonto mid ka mid ah, ama Somaliland ay raahda ay heli doonto mid ka mid ah sirdoonka ugu adag ee gobolka Geeska Afrika? Fursadaha aqoonsi oo ay ka heli karto sidoo kale Maraykanka ayaynu warbixintan ku eegi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dadka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka cabanaya guuxa diyaarado la sheegay in ay yihiin kuwa ay leeyihiin Maraykanka, kuwaasi oo dharaar iyo habeenba ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Diyaaradahan waxa ay yihiin iyo sidoo kale sababta waqti xaadirkan mashquulka ay uga dhigeen magaalada Berbera ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya gacanta ayaa lagu dhigay askar iyo saraakiishooda, kuwaasi oo dhanka SSC Khaatumo ka soo jeeda. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay askartan iyo sargaalkii hogaaminayey. Waxa ay ahaayeen iyo qaabka gacanta loogu dhigay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland ay laba jibaartay howlgallada iyo roondooyinka iyo kicinta diyaaradaha daroonka wax lagu arko, kuwaasi oo si weyn u gaafareegaya guud ahaanba deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya kala shaki xooggan ayaa hareeyey xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Xubnaha qaar isbahaysi kale ayaa laga baqayaa inay ku dhawaaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud yaa diidan, yaa ogol, yaa garabkiisa taagan, iyana waynu eegi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno dhanka xiriirka Somaliland iyo Israel, waa uu sii bulaalayaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana soo baxaya xogo iyo macluumaad aan caadi ahayn. Inta badan Soomaaliya iyo dalalka xulufada la ah ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland waxay gadayeen macluumaad ah in Israel Berbera ay saldhig ka rabto, laakiin wax arrintaasi ka guda weyn ayaa haatan soo baxaya oo soo muuqanaya. Waxaasi maxay yihiin? Warbixintan ayaad ku arkaysaa. Warbaahinta lagu magacaabo Afra News ayaa oo 24 la yirahda ayaa ka warbixisay iskaashiga amniga Somaliland iyo Israel. Warbaahinta Afra News 24 ayaa baahisay warbixin cusub oo ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee Somaliland iyo Israel, iyada oo sheegtay in xiriirka labada dhinac uu ka ballaaran karo qalab military oo keliya. Yacni xiriirkan kuma eg ayaa la yidhiba militariga oo keliya. Warbixinta waxay tilmaamtay in iskaashigaasi uu ku jiri karo sirdoon, sahmin iyo xog ururin dhinaca amniga badda, samata bixinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isgaarsiinta militariga iyo sidoo kale tiknolojiyadda difaaca. Somaliland ayaana sidaasi ku heli karta mid ka mid a ciidamada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ugu horeeya marka la eego gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Afra News ayaa sidoo kale xustay in muhiimadda ilaalinta xeebaha iyo amniga badda ee ku xeeran Berbera, horumarinta awoodda gurmadka degdega ah iyo adeegista tiknolojiyadda casri ama adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah sida droniska iyo nidaamyada isgaarsiinta military ee ammaanka ay yihiin mudnaanta koowaad. Yacni meeshan wax saldhig laha laguma soo hadal qaadinba. Tani ayaa muujinaysa hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ee ahaa in ay gobolka ku leeyihiin saaxiib ay xoojin doonaan. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay warbaahinta Yedioth Ahronoth. Wargeeskaasi oo waraysi gaar uu siiyey waxa uu sheegay in gobolka Geeska Afrika Israa'il awooddeeda ay gaartay, haatan ay ku leeyihiin mid ka mid ah saaxiibada ugu wanaagsan ee gobolka. Arrintan ayaa loo fasirtay inuu ula jeedo Somaliland. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya taageero xooggan ay ka helayso dalal kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood u muuqda in ay si weyn u taageerayaan ciidamada iyo dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bilcagsigeeda, Israel ayaa haysata dhinacyadaasi iyo kuwa ka awood badan qalab ahaan, militari ahaan iyo tiknolojiyad ahaan. Israa'iiliyiintu inkastoo ay dad wanaagsan ahayn, haddana waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a sirdoonnada ugu saameynta badan ee caalamka ee Mossad, tani oo ka dhigan in xiriirka sirdoonka Somaliland iyo kan Mossad uu yahay mid wacan oo isla jaanqaadi kara. Arrintan ayaa wadnaqabad iyo madax xanuun waxay ku noqonaysaa dalalka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Jabuuti, Gadar iyo dalal kale oo si weyn u diidan in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la filayo dhowaan hirgelinta heshiisyo wax ku ool ah, kuwaasi oo dhammaantood keeni kara in Somaliland ay hesho fursad xooggan iyo dhismaha awood militari oo aan marnaba la loodin karin. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil markii ugu horreysay waxaa lagu arkay diyaarado dagaal, kuwaasi oo guuxoodu ay dhibsadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Diyaaradahan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay yihiin kuwo inaba aan caadi ahayn, qayladooda iyo guuxooda ayaana dadka shacabka ah ay u adkaysan waayeen. Xogaha aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradahan suuragal ay tahay in laga leeyahay Maraykanka ama Isutagga Imaaraadka Carabta midkood, waxaana leeyahay waa Maraykanka oo kasoo guuraya Bariga Dhexe soona caga dhiganaya dhanka iyo gobolka Geeska Afrika, inkastoo arrintan sax ahaanshaheeda aan si dhaba loo xaqiijin karin. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in marka loo eego qaabka ilaa iyo haatan ay wax ku socdaan, ay u badan tahay in Maraykanku uu si toosa u soo dego Somaliland, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba jab iyo naasabeel ay la kulmi karto dhanka iyo xukuumadda Muqdisho, taas oo muddo badan ku taamaysay inay ka hortagto xiriirka labada dhinac. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay ilaa iyo 15 askari, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu qabtay xerada lagu magacaabay Jidali agaarkeeda iyagoo ku sugan, waxaana la sheegay in ciidamadan ilaa iyo haatan wax faahfaahin aan laga helin. Saraakiisha qaar waxay leeyihiin waa ciidamo isi soo dhiibaya, halka kuwo kale leeyahay waa ciidamo habaabay oo waxaa ka dhumay yoolka ama halkay u socdeen, sidaas ayaan ugu gacan galeen ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaa durbo loo gudbiyey xerada lagu magacaabo Masagan, halkaasi oo ah xerada ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ka difaacaan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan inta badan goboladan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo Somaliland ay bilowday qorsho ugu yaraan ay ku doonayso in ay kaga hortagto, sida wararku ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi laga dareemayo. Soomaaliya iyo dalal kale ayaa Sanaag waxay doonayaan in saldhigyo military ay ku yeeshaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, kala shaki xooggan iyo buuq ayaa hareeyay ururka JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay Maha Salaad iyo garab uu hogaaminaya Cumar ninka lagu magacaabay Rasaar Xamse Cabdi Barre ayaa gooni u baxay, iyagoo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u arkayaan mid gebi ahaanba aan la jaan qaadi karin qorshahooda. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu ka dhigay rag howlgab oo aan wax tala ku lahayn xisbiga iyo dowladda iyo halkay u socoto. Sidaasi darteed waxaa la sheegay in ay jirto cabsi xooggan oo ku aadan in ururka ilaa iyo saddex qeyb uu u kala jabi karo. Rag badan oo urur ka tirsanaa ayaa horey loo eriyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tacaalaya dhibaatooyin xooggan oo ay qayb ka tahay doorashada Galmudug oo la sheegay in la boobay, dibna loogu celin doono. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe. Daljoog Media, nabadgelyo.